Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray dhammaan, soo dhowaada mar kale. Waa barnaamij gaaban oo aan ku eegi doono, insha Allah, sida loo book gareeyo ama loo raadiyo loadska. Waa barnaamijkan ama videogan wuxuu daba socdaa videogii hore oo aan ka sameeyey adoo Nairobi jooga ama Soomaaliya jooga, ma samaysan kartaa dispatch aad kaga shaqaysatid dalka Maraykanka, oo ah inaad taraagyada aad ka rar u qabatid adiga oo percentage ka qaadanayo, oo ay u noqon doonto dhalinyaro fara badan shaqo abuur. Dadkii daawaday videogaas ayaa waxa ay soo codsadeen in aan live u tuso sida loo sameeyo dispatch ama loadadka loo raadiyo, truckga loo post gareeyo, si hands on ay u arkaan. Haddaba waxaan rabaa maanta videogan inaan idinkaga faa'iideeyo idinka oo arkaya sida loo sameeyo dispatchka ama loogu qabto loadadka taraagyada aad mas-uulka ka tahay ama haddii aad heshid aad shaqada u haysid. Haddaba company kasta oo shaqaynaya oo dispatch u baahan ama dispatcher kastaba wuxuu u baahan yahay load board ama meel uu loadadka ka qabsado oo lasoo geliyo loadadka. Waxaa iska leh oo ship gareeya shippers. Qof raba in alaabta loo qaado wuxuu qofkaas la xiriiraa brokers oo ah the middleman ama dulaaliinta waxaan u naqaana Soomaaliya. Brokerku la xiriiraa, brokerkana wuxuu soo geliyaa load boardka. Wuxuu leeyahay loadkan waxaa laga qaadayaa, let's say, Columbus, Ohio, wuxuu u socdaa Denver, Colorado. Waxaa mileka uu yahay intaas, 1240 mile. Waxaan ku rabaa in laygu qaado $3,000. Meeshan baa adiga dispatcher ahaan aad soo gelaysaa. Markaad soo geshid, dadka aad la xiriireyso ma aha shipperskii loo qaadayay, alaabta loo qaadayay. Waxaad la xiriireysaa directly brokerkii. Brokerka markaad isla xiriirtaan, waxaad leedahay: "Niyahow, loadkan weightkiisa waa meeqa? Milekiisa waa meeqa?" Haddii uu temperature control yahay ama reefer uu yahay ama qaboojiye uu u baahan yahay, waxaad leedahay in temperatureka lagu wadaayo, heerkulka waa meeqa. Marka aad wareysato oo all this information aad ka qaadato, let's say -10 waayo ku dhahay, waxaa la geynayaa, waxaa laga qaadaya Columbus, waxaa la geynayaa Denver, waxaa la qaadaya maalin Jimcaha, waxaa la geynayaa Monday. 2 maalin baa lasii wadayaa, Sabti iyo Xad ayaa lasii wadayaa. -10 waaye temperaturekiisa oo load aad u qabow. So adiga waxaa ku xisaabtamaysaa culayskiisa waa meeqa kun, 45,000 oo pound waxa la yidhaahdo ayaad gaarigaaga uu qaadi karaa ugu badnaan iyo wixii ka hooseeya. So culayska, hadduu culayska bato, gaaskaa fara bata. So waxaad weydiinaysaa culayskiisa waa meeqa. Markii uu kuu sheego intaasoo information ah, ayaad adiga gorgoradii la gelaysaa, la gorgortamaysaa. So waxaa almost company kasto ama dispatcher kasto wuxuu u baahan yahay in uu subscribed ku yahay t YouTube-ka ma aha inuu subscription ka haysto ama DAT Truckers Edge, DAT Load Board for Truckers waa mobile appka ama telefoonka kan aad ku isticmaalayso appka waa u baahan tahay. DAT Express iyo DAT Power. DAT Powerka ayaa waxaan u malaynayaa in uu ugu awood badan yahay. So oo kambaniyada aad dispatch garaynayso ayaa lacagta badanaa bixiyo, waa $150 bil kasto. So DAT Powerka haddii aan hadda taabano, let's see, I can log into my DAT Power, anaga geli karo. Okay, markaad gasho DAT Powerkaaga, aad ku login garayso, halkan ayaad imaanaysaa ama websiteka halkan ayuu ku tusayaa oo ku keenaya. Waxaad adiga brokerada waxay ka leeyihiin search trucks. Hadduu truck raadinayo, wax u qaada meesha uu ka rabo in wax looga qaado. Laakiin adiga waxaad kugu muhiimsan post truck. Haddii truckgaaga uu available ku noqonayo ama diyaar uu ku noqonayo magaalo heblo, maalin heblo, Waa sii post garaysan kartaa. Tusaale ahaan, hadda post truck haddaan idhaahdo, waxaan first things first, wuxuu ku siinaya horta contactiga, telephone numberka oo uu ku jiraa automatically uu isaga jiraa. Dateka available-ka aad tahay, let's say 22ga bisha ayaan available noqonayaa. City origin, sida halkaa idinka muuqata, city origin waxaan leeyahay Denver, Colorado. Liiska markuu kuu soo saaro, destinationka aa u socoto waxaan leenahay, let's say Columbus, Ohio. Van truck nooca uu yahay, vanka waa dryga, alaabta dryga ah kan qaada, reeferkana waa kan fridgeka u baahan. Sidoo kale waxaa jira flatbed oo kuwa shiraaca la saari jiray ah oo dabada iska furan tahay ama dabaqalaal ah. Waxaa van hadduu yahay, waxay bixinayaan broker to carrier spot lacagta baryahan la bixinayay $94 ayaa Denver looga baxaa. Denver laakiin lacag $4 ku dhawaada lagu imaadaa. $94 ayay bixinayeen baryahan. So van haddaan ka dhigno, iska dayno. Full ma tahay mase partial? Half ma rabtaa mase waxaa rabtaa full? Full baan iska leenahay. Feetka tareelahaaga intuu dhan yahay, 40 feet ayaa jira tareela ah, 53 feet ayaa jiro, badanaa 53 feet ayaa iska jirto. Weightka aad rabto inaad qaado 45,000 ayaa ugu badan iyo wixii ka hooseeya, so it doesn't matter. Haddii aad comment uga tegayso, comment halkaas ku qoraysaa, available at 2 p.m. oo kale, brokerku wuu arkaya. Hadda post idhaahdo oo halkaas aan taabto, truckan wuu post garaynayaa. Brokerada marka ama dulaalinta raadinaya in gawaarida loo ay ka helaan magaaladaas Minneapolis, Denver, Colorado, oo destinationkana uu yahay Columbus, Ohio, ayaa kusoo wacayo: "Hey, I see your truck is available in Denver, Colorado, bisha 22-keeda. Do you still have that truck available?" Miya ha available waa yahay. Maxaa haysaa? Wuxuu hayaa dhan baa wareysanaysaa. Loadka uu rabo in loo qaado tripkan waxaa milekiisa waa 2,000, waa 1,256. Alarm ayaa ku xiran kartaa. Haddii load noocaasa oo aad raadinaysay uu soo galo, wuxuu kusoo dirayaa email ama alarm ayuu kusoo dirayaa. So exact match hadduu helo, kusoo ogeysiinaya ama ogeysiis waaye. Tan labaad oo adiga kaa qusaysa, kaas waa post a truck. Kan labaad oo kaa quseeya waa search loads. Qaybtan haddaad search loads tiraahdo, let's see, okay, new search ayaa leedahay. New search markaad tiraahdo, truck any ama only. Any ama only waxay kala yihiin only power miya, only auto carrier miya, gawaarida muu qaadaa, container, reefer dry miya, bahalkii waxaan ka rabaa reefer oo air miya, ma dry oo van oo air aba, step deck, wax dhan way leeyihiin. Double miya, waxaas oo dhan wuu ku weydiinaya. Laakiin most importantly waxa waaye, hadda sidaan aan u daayay, reefer air ride, origin city, meesha aad ka baxayso, Columbus, Ohio, haddaan hore usii gashaday. Destination city, xaguu u socdaa? Minneapolis ama Denver ba dheh. Denver, Colorado. Wuxuu available noqonayaa ama available aad tahay 22ga Fridayda aan idhaahno, insha Allah. Deadhead miles, deadheadka waa inta mile oo aad rabto in aad ka socoto magaaladaas load aad kasoo qabsato. So deadheadka 150 mile ka dhig. Deadhead to destination, destinationka aa u socoto iyadana magaalada Denver ilaa 150 mile in uu jirta oo around ah that city, magaalooyinka ku dhedhegan oo dhan baad geyn kartaa loadkan. Full ayaa rabtaa. Lengthiga waa iska 53 normally. Weightka 40,000 pound aan ka dhigoba, 40,000 oo pound ayaan qaadaya. Search blogga waa saacadaha inta uu ku jiray loadkaas, 2 hours. So let's go search aan idhaahno. Immediately waxaa kuu muuqda, this is very important, broker to carrier spot lacagta ay bixinayeen waaye baryahan dambe. So 355 and $3.55 ayaa wax lagu qaadqaadaya. Adiga $3.10 waa lagu qaaday, $4.02 waa lagu qaaday. So on average 355 ayaa ay isugu soo urureysaa lacagtaas, including 44 cents Oo fuel ah, dhib ma leh. So let's see what we have here. Maxaan meeshan ku haynaa? Total loads afar xabo, afar load ayaa jirta. Afartaas load, let's see. Kan waxaa laga qaadayaa waa full Kalamazoo, Michigan ayaa laga soo qaadaya. North Platte waxaa la keenayaa Nebraska oo boqol iyo wax u jirta Denver, Colorado. Companyga iska leh New Prime brokerka, contactigooda, telefoonkooda wakaas. Length 53, 38,000 pound. Credit scorekooda CS dart credit score 97 waaye oo aad A waaye, way fiican yihiin. Days to pay 19 maalin bay ku bixiyaan. Factoryna way qaataan haddii company aad la factor garanayso. So let's see that load. Right now loadkan wax lacaga kuma aysan soo qoran. Waxa ay rabaan in ay 21ku diyaar noqonaya. Reefer waaye, full waaye, 273 miles oo deadhead from Columbus Kalamazoo, laakiin tripka ayaa ku soo gaabanaya oo xagga Denver ayuu soo aadaya. 872 miles ayaad soo wadaysaa. Deadhead to destination 264 ay u jirtaa North Platte, Denver. Wax kaloo hadda loaded oo available ka ah oo xaggaa ka soo baxayo ma jiraan. Sidoo kale Walton, Kentucky, Henderson, Colorado, kan na waa jiraa haddaan fiirino isna. Okay, tripka 190 mile, 20 hours and wuxuu kugu qaadanaya, iska daa. Let's see Henderson, Colorado, 1190, 20 hours. Kan waa mileage and routing, meelaha uu kusoo marinayo waaye, laakiin uma baahnin in aan fiirino. Waxaan u baahannahay keliya in aan lacagta ka wada hadalno iyo howlaha. 370, 346 ayaa la bixinaya baryahan. So let's say waana aad u igu dhow yahay, 128 mile. Let's say aan fiirino 1198, 1198 mile ayaa la wadayaa times 346, $3.46. Loadkan waa in aad ka raadisaa ama aad weydiisataa, waa iska average waaye, laakiin 4145 ayaa lagu qaadaya baryahan dambe. Wuxuuna imaanayaa Henderson, Colorado ayuu imaanayaa Henderson. So 4000 haddaa kaga hesho waa u qabtaa 3800 ilaa 4200. Adiga more ayaa weydiisanaysaa, laakiin because lacag kuma aysan soo qoran, more ayaa weydiisanaysaa oo 4300 waa ku qaadi karaa ayaa leedahay, 3000 iyo 4500 waa ku qaadi karaa, 4400 waa ku qaadi karaa. Ayaga markaas wixii jawaab ah ha kuu soo celiyaan. Badanaa waxa waaye, laakiin priceka hadda baryahan wax lagu qaadayay waa $3.46 ayaa Denver lagu imaadaa, maadaama Denver aa og tahay inaan lacag lagaga bixin. Waa ku xisaabtamaysaa darawalkaaga in uusan meeshan lacag fiican uusan kala soo baxaynin. So that's how you search computerka, sida looga search gareeyo loadadka waa sidaas. Another haddii example kale aan siiyo, let's see, kan waa delete garaynayaa. Let me go here, new search ayaan leeyahay, reefer. This time waxaan raadinayaa van oo standard ah ama van oo air ride ah. Waa dry, Columbus ka qaad, Denver gee, 22nd-ka Friday, 150 miles. Everything else waa sidooda u daynaynaa. Search ayaan leeyahay. Markaan search yidhaahdo, $3.37 ayay beryahan bixinayeen. So let's see van oo Cheyenne la keenayo. This guys hadeer Columbus 99 miles u jiraan. Waxaa la keenayaa Landstar ayaa iska leh. Waxaa la keenayaa Commerce City, waa 18,000 pounds, 3500. Hataa kuwa 4000 bixinaya waa kuwana.
Lima, Ohio, 92 miles. Saas uma rabo, waxaan u rabaa 4000 nimankii bixinaya. Swift Logistics. Okay, let's see. Broker to carrier spot 346. Waxba reeferki kama duwana. Waxaa laga soo qaadayaa 22ga bisha, Fridayda lasoo qaadayaa. Of course Mondayda dejinaysaa. Lacag ciidaas ka badanna waa bixinayaan, maasha Allah, fiican. Origin Lima, Ohio, 1216 mile. Aurora, Colorado ayaa la keenaya. Swift Logistics ayaa iska leh. 53 feet, 38,000 pounds, creditkooda 95, days to pay 21, $4,000. Book baa dhihi kartaa automatically. Hadda booking garaysan kartaa adoo aan maaragtay lasii gorgortamin oo aan la hadlin. Haddii aad rabtana intaa wacdo ama email aa u dirto ayaad oka emailkiisa ne postings@knighttrans.com ayaad dhihi kartaa 4200 isii. Laakiin maadaama uu xadkii dhaafay oo $4,000 uu bixinayo, I think inaad la gorgortanto inaadan u baahnayn. Just hit book. Some loads are too good to pass. So saas ayaa looga raadiyaa searchka load, search load saasa la dhahaa. Post a load, post a truck, truck hadaa post garanayso, saas computerka ahaanta saas uga isticmaalaysaa markii aad rabto inaad dispatch garayso gawaari ama truckyo. So first things first, haddayna waa idin sheegay, haddana waa idinku soo celinaya. Qofkii raba inuu videogii hore fiirsadana, linkigan kore ayuu ka fiirsan karaa oo aan kusoo post garaynaya. Adoo Nairobi jooga dispatch ma samaysan kartaa ama dalkii hooyo jooga? Yes, waa samaysan kartaa. All you need, waxaa u baahan tahay, saan idin sheegay, computer, internet xoog leh, telefoon. Telefoonadaasna sida aan idinku sharaxayo videogan hadda aan idin sheegay, waa la helaa telefoona oo dalka Maraykanka numberkooda uu yahay. So computer, internet, telephone ayaa u baahan tahay. Haddii aad usii baahan tahay more training inaad aragto sida uu u shaqaysona, comment sectionka kusoo qor. Mar kale waan ku noqonaynaa loginka. Meeshan waxaa ka korkaaga muuqda life support. Haddaa u baahan tahay qof inuu ka caawiyo, waxaa u diraysaa message ayaa u diraysaa. Haddii toolska, lane makers, trend lines, market conditionska waa fiirin kartaa. Meesha uu joogo darawalkaaga waxaa lagu xisaabtamaa badanaa meesha uu u socdo in aad load fiican uga heli kartid ama wax uga sii raadin kartid. So yes, waxaa haddii aad more stuff u baahan tahay, insha Allahu tacaala, comment sectionka kusoo qor, waan kaala caawinaya hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego sida appka telefoonka looga isticmaalana oo same DAT boardka looga isticmaalo telefoonka wuu ka yara duwan yahay. Waan idin tusaaya, wuuna ka fudud yahay, telefoonka ayaa ka fudud. Searchka sida loo raadiyay iyo sida maaragtay looga qabsada loadka intaba iyo sida loola xiriiro qofkaba brokerka. Waan idin salaamahayaa. Wixii su-aala oo aad ka qabtaan ila soo xiriira, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.